Waxaa kaloo dhanka kale Puntland su-aashaad iga weydiisay, waxaa dhacday khilaaf siyaasadeed oo dhacay baa waxaa keentay in dadkani ay u dilaamaan Puntland xilligaa. Laakiin wax kastaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maha Ingiriiska waxay tidhahdaa, "History repeat itself." Wax walba iyadaa taariikhdu dib isu qorta. Maanta mar labaad ayay dadka u dhashay gobolladaasi, iyaga oo reer Somalilandna, ay doonayaan si dhammaystiran in ay uga qayb galaan platformka siyaasadeed ee dalkan, si dowladnimada dalkani ay u dhammaystiranto. Waana taata keentay in dhammaan deegaamada aan sheegay ee ururka markaanu ku dhawaaqnay, ilaa iyo Badhan, ilaa Laasqoray, ilaa Ceerigaabo, ilaa Dhahar, ilaa iyo Laascanood, ilaa meel walba, si la mida gobolladii kale ay xafladaha ka dhacayeen ee Burco iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Awdal iyo Maroodi Jeex iyo Sanaagba ay uga soo dhoweeyeen oo xaflado loogu qabtay. Taa macnaheedu waxa weeyaan sidoo kale inay halkan yimaadeen Hargeysa dhammaan cuqaasha ama chief caaqiliska inta ugu badan ee ka soo jeedma deegaamada, oo ay fariin publicgana u direen mujtamaca reer Somaliland, taasoo ay ku ta'kiidinayaan inay doonayaan inay ka qayb galaan mabda'an siyaasiga ee furista xisbiyada qaranka ee maanta la doonaya in lagu tartamo, taas oo aan u malaynaya in dhammaan mujtamaca reer Somaliland uu dhegaystay, maxaa la yidhahdaa, hadalladoodii. Taasaanu markaa annagu wakiil kaga nahay mujtamaca yaga iyo mujtamaca reer Somaliland.